Wacan u wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha January sanadka 2022, waana maalinimo Jimco ah. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo ka dhawaajisay inaan waxba iska bedelin mowqifkoodii ku aadanaa Soomaaliya kadib booqashadii uu Addis Ababa ku tagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaan idiin haynaa shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya oo uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo kaga hadlaya arrintan iyo sidoo kale qorshaha dowladda Itoobiya ee ku aadan gobolka Tigreega. Barnaamijkeenna ayaanu ku falanqeyn doonaa daawadayaal. Waxaan kaloo barnaamijka idinkuga haynaa dowladaha Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo ku heshiiyey maamulka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Heshiiskan sidee ayuu u dhacay? Maxayse qaban doonaan dowladahan? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Israa'iilna waxay Imaaraadka u ballan qaaday in ay qalab difaac ah soo dhigi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka si looga difaaco weerarada ka imaanaya Xuutiyiinta. Wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadan ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa soo baxayay warar laisla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey oo ku saabsan inay wax badan iska bedeleen siyaasaddii Itoobiya ee ku aadaneyd arrimaha Soomaaliya kadib markii booqasho uu ku tagay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dowladda Itoobiya arrintan waa ay ka hadashay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa waxaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan ku tagay dalkaasi madaxweynaha Somaliland. Wariye ka tirsan idaacadda Jarmalka ee DW ayaa waxa uu weydiiyey in booqashada madaxweyne Biixi ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay: "Ma jirto wax isbeddel ah oo ku dhacay mowqifkeennii Soomaaliya ku aadanaa, mana doonayo in imaanshiyaha Biixi ay dhaawacdo, mana doonayno in imaanshiyaha Biixi ay dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya," ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland wuxu uu booqasho ku tagay Itoobiya isaga oo dib ugu soo laabtay Hargeysa, waana booqashadii koobaad tan iyo intii uu dagaalka ka bilowday waddanka Itoobiya. Dhanka kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isna lagu waramayaa in safar uu ugu ambabaxayo dalka Itoobiya, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin safarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo ka hadlayay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in xilliga ay tageen Itoobiya ay ahayd xilliga ugu munaasibsan oo ay safar ku tagi lahaayeen dalka Itoobiya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in kulanka dhex maray wafdiga uu hogaaminaya Biixi iyo Abiy Axmedba ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka mandiqada Geeska Afrika. Dhanka kale wasiirka waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd in wadahadallada ay ka mid yihiin arrinta dekedda Saylac, waxaana uu iska fogeeyey arrintaasi. Waxa uu yidhi: "Waa arrin aan sal iyo raad toona lahayn, nin wariye ah ayaana markii horeba sheekadan ka timid." Itoobiya waxaa lagu eedeynayaa inay hami weyn ka leedahay markan Saylac oo ay doonayso gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto si halkaas ay u maamulato, taas oo dad badani ay aad uga qeela dhaamiyeen, waana sababta la leeyahay madaxda Somaliland oo ay u tageen dalka Itoobiya. Sidoo kale ilawareedi waxa ay soo dusinayaan in wadahadallada qayb ay ka ahayd arrinta Saylac, laakiinse ilaa hadda go-aan faahfaahsan kama aanu bixin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena haddii aanu ku laabano shirka jaraa'id ee uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti, waxa uu kaga hadlay arrinta ku aadan dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya markan dagaaladii ay kula jirta Tigreega wax badan iska bedeleen. Waxa uu sheegay afhayeenku in dagaaladaasi ay yihiin kuwa socda, isla markaana Tigree iyo sidoo kale waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan dalkaba uu dalkoodu yahay, laakiinse ay jiraan qorshayaal, qorshayaashaasina aysan muhiim ahayn in laga hordhaco. Waxa uu carabka ku dhuftay in xilliga ay doonaan ay geli karaan gobolka Tigreega oo ay gacanta ku dhigi karaan Maqal iyo guud ahaan gobolkaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qorshe ka leedahay, howlgal walba la fulinayana qorshihiisa uu gaar yahay, sidaasi darteedna aysan doonayn inay ku degdegaan arrintaasi. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno dowladaha Qatar iyo Turkiga waxa ay ku heshiiyeen inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Ilo diblomaasiyadeed oo Turki ah ayaa sheegay in Turkiga iyo Qatar ay ku heshiiyeen inay si wadajira u sugaan amniga garoonka weyn ee caasimadda Afghanistan Kaabul haddii ay helaan ogolaansho si ay u qabtaan Hawshan iyada oo wadahadalana ay u soconayaan dhanka Taalibaan. Ilowareedka ayaa saxaafadda u sheegay in Ankara iyo Dooxa ay isku afgarteen qaabka loo sugayo ammaanka garoonka, balse waxay intaa ku dareen in ay sii socdaan wadahadallo ku saabsan arrimo kale oo ay ka mid yihiin maalgelinta. Waxaa la filayaa in Taalibaan ay damaanad qaadaan amniga bannaanka garoonka ee halka dowladahana ay sugi doonaan amniga gudaha garoonka oo aanay jiri doonin askari Taalibaan oo gudaha garoonka soo gala, ayuu yidhi qof xog ogaal ah. Hawshana waxay u socotaa si wanaagsan, ayuu hadalkiisa raaciyay qofkan. Ilwareedka ayaa daaha ka rogaya in wafdi ka kala socda Turkiga iyo Qatar ay toddobaadkan wadahadallo arrintan ku saabsan ku yeesheen magaalada Kaabuul. Gegidda caalamiga ah ee Kaabuul waa isku xirka hawada ee dalka Afghanistan iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Kadib markii ururka Taalibaan ay la wareegeen awoodda Afghanistan bishii Agoost ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa sheegay inay aqbaleen fikradda ah inay la shaqeeyaan Qatar, laakiin halkiis oo keliya, taas oo ah in ay buuxiso shuruudaha ammaanka. Goor sii horeysana, wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in Imaaraadka uu sidoo kale wadahadal la yeeshay Taalibaan oo ku saabsan sii socoshada shaqada garoonka. Markhaati TV ayaad nagala socotaan meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa qadka telefoonka kula xiriiray dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Moxamed bin Zayed, waxaana uu u muujiyey sida ay Israa'iil diyaarka ugu tahay in ay ka caawiso dhanka ammaanka iyo sidoo kale arrimaha sirdoonka si ay u difaacdo Imaaraadka kadib weeraradii Xuutiyiinta ee maalmo ka hor. Dhanka kalena, madaxa shirkadda Israa'iil ee Skylock ee sistemyada difaaca waxa uu sheegay Imaaraadka uu ka codsaday shirkadda taageero deg deg ah kadib weerarkii ay Xuutiyiinta ku bartilmaameedsadeen Abu Dhabi Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo sababay dhimashada saddex qof. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu yidhi: waxa uu u muujiyey ra-iisul wasaaruhu sida uu uga xun yahay falkii argagixiso ee horaantii toddobaadkan ka dhacay Abu Dhabi, waxaanu u muujinay taageerada Israa'iil Isutagga Imaaraadka Carabta xilligan adag. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay, labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in lasii wado xiriirka islamarkaana laga wada hadlo hadba wixii loo baahdo. Dhankeedana, wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in Bennett intii uu la hadlayay Bin Zayid uu cambaareeyey weerarada argagixiso ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta ku qaadeen goobo iyo xarumo rayda oo ku yaalla Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay ku dhinteen tiro dad rayda. Waxa ay soo xigatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu xaqiijiyey intii lagu guda jiray wadahadalladan taageerada dalkiisa ee wax kasta oo Imaaraadku sameeyo si uu u difaaco amniga Imaaraadka. Dhanka kalena, madaxa shirkadda Israa'iil ee Skylock ee nidaamyada difaaca waxa uu sheegay in Imaaraadka uu codsanayo taageero deg deg ah oo shirkadana kadib weerarada Xuutiyiinta ee Abu Dhabi. Wargeeska lagu magacaabo Yedioth ayaa kasoo baxa Israa'iil ayaa isna kasoo xigtay ilowareedyo ku sugan Tel Aviv in Imaaraadka uu doonayo inuu ballaariyo hubkiisa nidaamka difaaca Israa'iil, wuxuuna go-aankan yimid kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday Abu Dhabi. Isniintii lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay qaadeen howlgallo military, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid tayo lahaa oo aad u cuslaa, qoto dheer, oo Imaaraadkuna uu yahay mid dhabarjab ku noqday, waxayna xaqiijiyeen in la beegsaday xarumaha muhiimka ah ee Abu Dhabi. Weerarka kadib, wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayid uu telefoon ka helay madaxweynaha Israa'iil, kaasoo cambaareeyay weerarada Xuutiyiinta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV. Waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.